Qisadan koobani haddii ku soo gaadho, dhegayso oo fahan, dadka muslimiintana gaadhsii. Laba shay oo muhiima bay xambaarsan tahay. Waxaa dhacday inaan xaramka Maka ku ictikaafo waqti waqtiyada ka mida. Marka dersi baa ii socday oo onlineka ayaan waxaan dad igu xidhan oo arday ah Buluuqulmaraamka u marinayay. Marka markaa waqtiga kitaabka la gaadho, meel cidla ah baan tegayey oo aan sanqadh iyo buuq lahayn, kitaabkan duubayey, internetkan ugu dirayey. Waxaa dhacday marka nimankan isla ictikaafaynay oo dhinacayga aanu dhinaca isku hayno, waxay ka yimaadeen wadamada Ruushka Jamhuuriyadda ka googo'ay ama ka tirsan mid ka mida. Marka mid ka midaba maalin wuxuu arkay kitaabkii oo aan akhrinayo oo aan macnaha casharka ka diyaarinayo. Wuu i weydiiyey, waan u sharaxay. Carabi fiicanna ma garanin, waqti bay igu qaadatay iyo Ingilish midna ma, laakiin waan fahamsiiyey aakhirkii waxa uu yahay inuu kitaabkani xadiiska rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yahay. Marka aad buu ugu riyaaqay, aad buu u jeclaaday kitaabkiibuu aad u daneeyey. Markii dambena safxaddii aan marayey oo aan akhrisanayey buu suurad ka qaatay, wuu sawirtay. Maalmo dambe marka aniga kitaabku meesha cuntada iyo dharku ii yaallin buu ii saaran yahay. Markaan cashirka ka diyaarinayo iyo markaan cashirka un baan soo qaadaa, inta kale halkaasaan iska dhigaa kitaabkii. Marka maalmihii dambe ninkii indhuhu ku hayaa, wuu danaynayaa, aad buu magaranaysaa ula socdaa, waa isweydiinayaa ninkan kitaabka muxuu ka rabaa. Markaanu kala tagnay oo ictikaafkii dhammaaday ayaan kitaabkii maalin dambe waxaan arkay safxaddii uu ninku sawiranayey $100 buu ii geliyey. Dadka meelaha ka yimaadana xaramka markaan ku aragno, si dhib ah oo adag oo mashaqo ku jirtay xaramka ku yimaadaan dhaqaale xumo dartood. Qaarkood intay ictikaafka nala joogaan waxaan dareemaynaa inay timir iyo biyo samsama keliya ku nool yihiin. Marka hantida ay xaramka ku imanayaan waxaa inay muddo ururinayeen. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa $100-kaa inaan waxba uga dambeynba oo halkaa ii geliyey. Marka labada arrimood oo aan ka faa'iiday qisadan, idinkuna aan rabo inay la wadaagtaan, waxa ay tahay: irsiqa laguu qoray meel kastoo aad joogtid buu kuugu imanayaa. $100-kaa Ruushkuu ka yimi, xaramku igu yimi, kitaabkaygaa lee geliyey. Inkastoo ay tahay irsiqa inaynu u sacyino, u orodno, laakiin ogow oo qalbigaaga waxaad ku xidhaa wixii laguu qoray unbaad helaysaa. Midda labaad, Nebi Maxamed ma jecel lahay? Axaadiistiisa ma dhegaysanaa? Ma ku dhaqannaa? Dadka kalena ma u gudbinaa? Hantideennana ma gelinaa? Waxaa laga yaabaa dad badan oo agtaada ka dhow dhow oo xadiiska rasuulka baranaya inay jiraan, oo ardaya oo fuqaro ah oo aan haysan waxay kitaabka Arbiciinka iyo Riyaadu Saalixiinka ku iibsadaan. Weli ma ku fekertay inaad hantidaada dhowr kitaab ku soo iibiso oo ardayda masaakiinta aad ku sadaqaysato? Wallahu aclam.